Sidii waxaan kugu dhici Qays ibnu Cubaada ku dhacdoo kale. Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada, cafwan, Alkhazraji, ibnu Sayid Alkhasraj, waxaa la sheegay inuu ahaa ajwad alansaari cala alidlaaq. Sacd ibnu Cubaada dhalay haddii ninkii awaaska asaguna. Waxaa la Qaysow, weligaa nin kaa deeqsan ma aragtay? Weligaa nin kaa deeqsan ma aragtay yaa la yidhi. Nin kaa gobsan oo kaa deeq badan weligaa ma aragtay? Haa buuri, nin reemiya ah yaan arkay buuri iga deeq badan. Muxuu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waabaanu safar gal annagoo badan, roob baa meecdaa nugu helay, waddadii baan ka dhunnay, saan u soconnay iyo nin reemiyo meel saxara ah degan baan ku baxnay, innagoo ay naga taallaba. Reerkii markaan u tagnay, ninkii waa maqan yahay, islaam baa joogta. Waxaan islaanay haddii annagu reerkan ma dhaafsanin, xaggee loo socdaa? Meel kale ma hayaan. Reerkii baan dul degnay. Waxay tii, ninkii waa maqan yahay, bal soo dhowaada. Way soo dhoweysay. Ninkii baa mar dambe yimid. Markuuna arkay, gogol fiican buuna siiyey, hal buu noo gowracay buuri. Roobkuna waa da'aya meel oo dhan. Hashii baan waxaan ka cuni karra ka cunnay. Waagii baryey yuu haddana mid labaad soo qabtay buu. Hal labaad buu soo qabtay, qaalin labaad. Warhe warhe, urkaadi, tii shalay baanan weli dhammaynine. Wuxuu gungun dhashay baa tihiine, anigu martidayda wax baryay ma siiyo, hilib baryay marti ma siiyo anugu. Afkiinna edab u yeela, haddii kale bilaabo hasha aan ku wado baa idin dhex qaadi. Waan aamusnay buu idhi. Hashi labaad buu gowracay, waxbay ka cuneen. Roobkii baa qaadi waaya, meelaan u soconnaan weyn. Haddana maalin kale aan sii mid saddexaad buu noo gowracay. Maalin afraad mid afraad buu gowracay. Maalin shanaad shan halaad markaan maraynaan yayaxnay buuri. Xaggana uu diidan yahay, hilibkii baa iska dhoobane, laba halaad baa nagu filaa shantaa maalmood. Shan halaad buu maraya. Wuxuu leeyahy, innii laa ucimu dayfi hee albaa'ita, hilib bariyey anugu marti ma siiyo. Xaggeed ka timaadeen? Inaan isu sheegna waan diidnay buuri. Maalinka shanaad baan Allah ku barakeeyo, waan baxaynaa, waan iska dhaqaaqnay. Intaan awrtaanna rarnay baan yaan markaan fogaanay, intaana fogaanay oo asagu ishiis ka intaan xag ka wareegnay baan islaantii lacag shantii halaad u dhiganta, ile lacag way wataan oo fida ah, oo intaan qadii qariirad ku xidhnay baan islaanta hoosta oga dhin. Waxaan idhahaa, noo sheegin odayga, noogana cudurdaar wuu ku kaasaa amin barqin oo qoraxdu kuulaatay oon fogaanno oon 10 kilomitr 20ba sii marayno, yaan arnay faras daba ordahaya oo le istaaga, gungun dhashay baa tini, istaaga, iyo waran nin la qamaamahaya. Waa ninkee? Waa ninkii reemiyigaa islaanta qabay ee shanta halaad nimanka u loogay ee yidhi martideeda ma siiyo, hilib bariyey baryada ma siiyo. Lacagtii buu ogaaday, tiibuu geeri ka xigaa. Wuxuu yidhi, gungun dhashay baa xageed ka timaadeen? Yaad ahayd horta? Warankiibuu la qamaamay. Lacagta ama waad qaadaysaan ama waa idinku jihaadi buuri, wax kalemaba jiraba, dhiiggiinnaan daadinaya. Maanaad i siinaysaan buuri dad isoo martiyey, xoolaan u gowracayo, loogu iyo xaq lagu lahaa lacagtii, walle aanan qaadin, waan barbarinay. Wuxuu ma rabtaa inaad nabad ku baxdaan? Haa, qaata lacagtii. Aysan ka ahayn midkeen unbaa maqan. Si walba intaan yeellay oo xataa awood isku daynay baan ku kari weynay bu lacagtii. Waan iska qaadan lacag tagnay. Ninkaasaan arkayba nin iga deeq badan. Anugu duruuftu ku noolaa haddaan ku noolahay buu ihi, wuxuu sameeyey ma sameeyeen. Saxare cidluu iska degan yahay, ruuxuu haya ma jiro, geelina dhammee, lacagtii diid, dagaal iyo jihaad buuba soo qaaday. Midda kale xataa waan kartaynay, waan ka fogaanay, inta xaggee noo daba ordahaya. Maalin dhan buuna raad raad qaadahayay buu barqinkna qabtay isagoo faras wata. Martidu marka waa in la karaameeyo, wejiga loo furo. Dayfu Ibraahim almukramiin waa gobonimo iyo deeq weeye. Abuna Ibraahim baa laga qaadanaya. Waa in wejiga loo furo, haye, meel wanaagsan, fadhi wanaagsan la siiyo, sooryada loo soo dedejiyo, iska lifidna aadan u muujinin. Afartaa qodob bay sooryada wanaagsan ku dhisan tahay. Iska ilaaliya marka nimanka i kaxaynayo, afartaa qodob iska ilaaliya. Sidii waxaan kugu dhici Qays ibnu Cubaada ku dhacdoo kale. Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada, cafwan, Alkhazraji, ibnu Sayid Alkhasraj, waxaa la sheegay inuu ahaa Ajwad alansaari cala alidlaaq. Sacd ibnu Cubaada dhale haddii ninkii awaaska asaguna waxaa la Qaysow, weligaa nin kaa deeqsan ma aragtay? Weligaa nin kaa deeqsan ma aragtay yaa la yidhi. Nin kaa gobsan oo kaa deeq badan weligaa ma aragtay? Haa buuri, nin reemiya ah yaan arkay buuri iga deeq badan. Muxuu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waabaanu safar gal annagoo badan, roob baa meecdaa nagu helay, waddadii baan ka dhunnay, saan u soconnay iyo nin reemiyo meel saxara ah degan baan ku baxnay, innagoo ay naga taallaba. Reerkii markaan u tagnay ninkii waa maqan yahay, islaam baa joogta. Waxaan islaanay haddii annagu reerkan ma dhaafsanin, xaggee loo socdaa? Meel kale ma hayaan. Reerkii baan dul degnay. Waxay tii ninkii waa maqan yahay, bal soo dhowaada. Way soo dhoweysay. Ninkii baa mar dambe yimid. Markuuna arkay gogol fiican buuna siiyey, hal buu noo gowracay buuri. Roobkuna waa da'aya meel loo dha hashii baan waxaan ka cuni karra ka cunnay. Waagii baryey uu haddana mid labaad soo qabtay buu. Hal labaad buu soo qabtay, qaalin labaad. Warhe warhe urkaadi, tii shalay baanan weli dhammaynine. Wuxuu gungun dhashay baa tihiidhi, anigu martidayda wax baryey ma siiyo, hilib baryey marti ma siiyo anugu. Afkiinna edab u yeela, haddii kale bilaabo hasha aan ku wado baa idin dhex qaadi. Waan aamusnay buu idhi. Hashi labaad buu gowracay, waxbay ka cuneen. Roobkii baa qaadi waaya, meelaan u soconnaan weyn. Haddana maalin kale aan sii mid saddexaad buu noo gowracay. Maalin afraad mid afraad buu gowracay. Maalin shanaad shan halaad markaan maraynaan yayaxnay buuri. Xaggana uu diidan yahay, hilibkii baa iska dhoobane. Laba halaad baa nagu filaa shantaa maalmood, shan halaad buu maraya. Wuxuu leeyahy innii laa ucimu dayfi hee albaa'ita, hilib beriyey anugu marti ma siiyo. Xaggeed ka timaadeen? Inaan isu sheegna waan diidnay buuri. Maalinka shanaad baan Allah ku barakeeyo, waan baxaynaa, waan iska dhaqaaqnay. Intaan awrtaanna rarnay baan yaan markaan fogaanay, intaana fogaanay oo asagu ishiis ka intaan xag ka wareegnay baan islaantii lacag shantii halaad u dhiganta, ile lacag way wataan oo fida ah, oo intaan qadii qariirad ku xidhnay baan islaanta hoosta oga dhin. Waxaan idhahaa noo sheegin odayga, noogana cudurdaar wuu ku kaasaa amin barqin oo qoraxdu kuulaatay oon fogaanno oon 10 kilomitr 20ba sii marayno, yaan arnay farasna daba ordahaya oo le istaaga, gungun dhashay baa tini istaaga, iyo waran nin la qamaamahaya. Waa ninkee? Waa ninkii reemiyigaa islaanta qabay ee shanta halaad nimanka u loogay ee yidhi martideeda ma siiyo, hilib bariyey baryada ma siiyo. Lacagtii buu ogaaday, tii buu geeri ka xigaa. Wuxuu yidhi gungun dhashay baa xageed ka timaadeen? Yaad ahayd horta? Warankiibuu la qamaamay. Lacagta ama waad qaadaysaan ama waa idinku jihaadi buuri, wax kalemaba jiraba, dhiiggiinnaan daadinaya. Maanaad i siinaysaan buuri dad isoo martiyey xoolaan u gowracayo loogu iyo xaq lagu lahaa lacagtii walle aanan qaadin, waan barbarinay. Wuxuu ma rabta inaad nabad ku baxdaan? Haa, qaata lacagtii. Aysan ka ahayn midkeen unbaa maqan. Si walba intaan yeelay oo xataa awood isku daynay baan ku kari weynaybu lacagtii, waan iska qaadan lacag tagnay. Ninkaasaan arkayba nin iga deeq badan. Anugu duruuftu ku noolaa haddaan ku noolahay buu ihi, wuxuu sameeyey ma sameeye. Saxaare cidluu iska degan yahay, wuxuu haya ma jiro, geelina dhammee, lacagtii diid, dagaal iyo jihaad buuba soo qaaday. Midda kale xataa waan kartaynay, waan ka fogaanay, inta xaggee noo daba ordahaya. Maalin dhan buuna raadin raad qaadahayay buu barqinkna qabtay isagoo faras wata. Martidu marka waa in la karaameeyo, wejiga loo furo. Dayfu Ibraahim almukramiin waa gobonimo iyo deeq weeye. Abuna Ibraahim baa laga qaadanaya. Waa in wejiga loo furo, haye, meel wanaagsan, fadhi wanaagsan la siiyo, sooryada loo soo dedejiyo, iska lifidna aadan u muujinin. Afartaa qodob bay sooryada wanaagsan ku dhisan tahay. Iska ilaaliya marka nimanka i kaxaynayo, afartaa qodob iska ilaaliya.